Foreign Minister of Government of Israel, distinguished guests, ladies and gentlemen.
Mudana wasiir, mudanayaal iyo marwooyin.
I'm honored to be in this room, as Minister said, for the second time. Though in the first time, sometime in October last year,
Sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta mar labaad joogo qolkan taariikhiga ah, markii ugu horreysay ee aan halkan imi bishii Oktoobar ee sanadkii hore.
Disclose that I have came for the second time in here. I am honored with my delegation to be in Israel and to be received second time in this great room, historical room. And we have been working beyond the curtains for more than a year. And we are grateful that Israel government has recognized Somaliland on 26 December.
Warbaahintu ma joogin. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan halkan ku soo laabto anigoo hogaaminaya wafdi rasmiya oo ka socda Somaliland. Muddo hal sano ku dhow ayaynu si hoose uga shaqaynaynay dhismaha xidhiidhkan. Waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa dowladda Israa'iil oo 26-kii Disembar 2025 aqoonsatay dalkayga Somaliland. Sidoo kale sharaf gaara ayay noo tahay inaan noqdo madaxweynaha Somaliland ee booqasho dowladeed ku yimaada Israa'iil, taas oo ah booqashadii ugu horreysay ee noocan ah ee Somaliland ku tegayso dal kasta oo dunida ah. Waxaan uga mahadnaqayaa wasiirka, ra'iisul wasaaraha, dowladda iyo shacabka Israa'iilba soo dhoweynta heerka sare ah ee ay noo sameeyeen.
Minister, the Prime Minister and the government.
Mudana wasiir, waxaan si gaar ah u bogaadinayaa doorkii muhiimka ahaa ee aad ku lahayd horumarinta xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil. Aragti fog, hogaamin iyo dadaal joogto ah ayaad gelisay dhismaha iyo xoojinta xidhiidhkan istiraatiijiga ah. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta kale ee sarsare iyo xubnaha hay'adaha amniga dawliga ah ee ka qayb qaatay xoojinta xidhiidhkan. Xirfadooda iyo dadaalkoodu waxay gacan ka geysteen dhisidda kalsooni, isfaham iyo iskaashi ballaadhan. Xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil wuxuu leeyahay muhiimad sii kordhaysa, waxaana uu xambaarsan yahay faa'iidooyin istiraatiiji ah iyo kuwo wax ku ool ah. Wuxuu ku dhisan yahay dano wadaag, kalsooni, horumar iyo iskaashi lagu wajahayo duruufaha adag ee gobolka iyo dunida. Labada dal waxay iska kaashan doonaan dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, maalgashiga, ganacsiga, iskaashiga ganacsiyada gaarka loo leeyahay iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Dhanka amniga, waxaa jira fursado waaweyn oo ku jira wadahadal, iskaashi hay'adeed, kor u qaadista awoodaha iyo isweydaarsiga xogaha si looga hortago caqabadaha labada dhinac. Sidoo kale waxaa jira iskaashi dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, hal abuurka iyo xoojinta hay'adaha dawliga ah, kuwaas oo faa'iidooyin u noqon doona labada shacab. Somaliland waxaa si buuxda uga go'an sii xoojinta xidhiidhkan labada dhinac. Waxaan u aragnaa iskaashigan mid astaan u ah iskaashi dhab ah, qoto dheer oo istiraatiiji ah. Waxaan doonaynaa xidhiidhkan inuu noqdo mid dhammaystiran, waara oo keena natiijooyin la taaban karo. Mudana wasiir, waxaan ku dhiirigelinayaa dowladdiinna inay taageerto maalgashiga iyo ganacsiga shirkadaha Israa'iil ee Somaliland. Dalkaygu wuxuu leeyahay fursado dhaqaale oo waaweyn, amni iyo xasilooni, suuq furan iyo dowlad dhiirigelisa kobaca ganacsiga gaarka loo leeyahay. Waxaan aaminsanahay in maalgashadayaasha Israa'iil ay ka heli doonaan fursado wanaagsan dhinacyada maaliyadda, dhismaha, beeraha, tamarta, dalxiiska, saadka iyo khayraadka dabiiciga ah. Waxaan sidoo kale muhiimad weyn siinayaa horumarinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal. Furitaanka safaaradda Somaliland ee Israa'iil waxay noqon doontaa tallaabo weyn oo lagu xoojinayo xidhiidhka labada dhinac. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in Israa'iil ay si dhaqsale safaarad uga furan doonto Somaliland, taasoo sii dardargelin doonta iskaashiga iyo xidhiidhka jiraya muddada dheer. Mudana wasiir, waxaan ku kalsoonahay in xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil uu galay marxalad cusub oo ku dhisan is-ixtiraam, himilooyin waaweyn iyo iskaashi dhaba. Waxaan diyaar u nahay inaan si dhow ula shaqayno wasaaraddiinna si xidhiidhkani ugu fido dhammaan dhinacyada muhiimka ah, tusaale wanaagsanna u noqdo iskaashiga caalamiga ah. Mar kale waxaan kaaga mahad celinayaa martigelintaada, hoggaamintaada iyo sida ay kaaga go'an tahay horumarinta xidhiidhkan. Waxaan rajaynayaa inaan si wada jira himilooyinkan ugu bedelno natiijooyin muuqda oo waara, kuwaas oo faa'iido u noqon doono labada dal.
We look forward to working with you to translate this vision into concrete and lasting outcome for both of our peoples. Thank you, Mr. Minister.